Bal cunug saqiir ah intaasoo lacag intuu ku daldashtay, maanta inuu macnaha uu yidhaahdo waa bixiyey, waa siiyey. Candhow, ka waranaya maanta waa laga cod dheeryahay. Maanta codkaaga waa gaabtay, codkii kalaa isbedela, fiiri. Laa ilaaha illa Allah.
Aniga horta Ilaahay baan leeyahay, beena sheegi maa. Ilaahay baa iga sarreeya. Nili igu dhigay mid bili-aadnimo ka baxay ahayd, Ilaahan u sheegtaa. Maalintii Ramadaan 25 oo marayaan habaara ir, Ilaahayow tiimkaas shaydaannimada ku heshiiyey, Ilaahayow tafaraaruq ku rid oo kala geey oo masiibo dhex dhigaan iri. Wallaahi wax kale inaana dhihin, salaatuleel anuu u taagan habeen saq dhexaa Ilaahay baryey. Tafaraaruqiina waa ka soo baxay, wax kalena waa ka sugay. Insha Allah waadna arki doontaa saqiirkaas dhashay ee 2da sano iyo 4ta bilood jiro oo aan lugihiisa ku socon, oo meel walba uga jirta biyaha, oo meel walba boogta ka ah. Ilaahay dembiyu ka gala ma laha, wixii siiyeyna laqeen, laakiin Ilaaha ka soo saaraayo, Ilaahayaa ka soo saaraa. Waana la dulmiyo, cid noo naxdana waa weyne, Rabbigii cisada lahaayaa ka soo saaraayo. Haa, ma fahantay? Haddana la ii dhaartaa la yidhi naagtan xuntaa, maxaa la dhihi jiray, naaga la ii soo diray, naaga la ii soo diraa li meeshay ka degan tahay soo ogaada. Wuxuusa sameyn male, xitaa futadiinow ii soo diray. Asu futadiin iyo kaamerada furo fariiday, naag qurux badan oo jir labaa tahay, adi warba ma ogide, shib iska dheh.
Inuu marka faraw lagaa raba in lagaa qabto, haye.
Fara in layga qabtaa la rabay, laakiin fara laygama qabaayo. Waxaa idhi futadiinow soo muslim, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dheh, Nebi Maxamed ku salli, ii imaa. Waa idhi adi afka ku biijale, markaad soo islaamta isukaaya keenaa idhi, nacla aabbaha ku yaali, baloogan dabada uga qabtay.
Bal ka waran, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa, waxaa dunuub ka dhacaya ninkaas meeshiisa Soomaaliya ka warrama, aanan war saas laga siihayn oo hadda issoo furfurayo.
Subxaan Allah.
Gabadhan dhibka uu u geystay waa muraalo dilaac. Cunug saqiir intii lacag lagu aruursaday 300 loo gal, lacagtii oo dhanna damaa laga siiyey, akoonkii dhanna waa laga xiray. Bal fiiri inta uu igu yimid aniga, wallaahi wuxuu igu yidhi gurigaan u dhisay, waxbaan u gaday, dawan u gaday, kaasaan yeelay, waa igu abaal dhacday. Run anima ma ogyahay hadda marka ilaa munaafaqa coddeeridaasoo kugu dila. Adigana meel walba oo tagto haddaa saas uga sheegto, dee candha waa ka shifan yahin, caawana waa ka shifan yahin, berrina waa ka shifan yahin, shalana waa ka
Aniga hadda walaal, aniga hadda caanimaahi GB iga dhiga, laakiin Ilaahay aabaa ii hadlaa. Ani qof diin laba ahay, hooyaday aabbe 14kii boqolkay i bareen. Ilmo yaryaroo agoonana waa haystaa, Xasano, oo agoon ah oo aabahood dhintana waa haystaa. Agoontaydana Ilaahay agoon ka dhiga, aabahood ka dilay animaa ka dilay waa maya. Kuwo kaloo laigu dayaca waa haystaa, lix cunug oo maanta shilin lacaga laigu siin, oon cidna u maqneen oo cid ceelna u qodneenaan korsadaa. Gurigaas buuxaan ku jiraa. Ilaahay baa iga sarreeya inaan bay kuu sheegeen. Cunugaas jiran maalintaa dhalaa shaqa iigu dambeysay. Awal aryaan qali jiray, suuqa xoolaha caanan ka ah, naag arigeeda qalataa ahaa. Wixii oo dhan waa isku soo xirxirmeen. Cunugii la wareeg Daahir, laakiin aniga iimuusa goglin, iimuusa goglin dirin. Ee xanan buu inta ii goglay oo danihiisa la iga dhex arkay oo iga adeejiyey soy soy ee ayadana say rabta ii cayday, ee waxay rabta qol allaale qolkaa koro ee iga soo daba kori jirta. Xasanow, naagtan dejiya waa Arsinaale, qol allaale qolkaa koro, wallaahi inta iga soo daba kortay dhihi jirta naagtan waa Arsinaale, tuura. Ka waran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee waxba qarxinaa la isleeyahay marka la leeyahay hala tuuro muugta.
Haa.
Horta Fariidoy, in adeeray, cuqubadii waa soo baxday. Adiguna gabar hadda hadalkeedii la gambanaysa matiid, runtaad sheegaysaa. Balaayadaanu ninkaanu Ramadaankii ku bilaabatay. Meeshu maxkamad ma ahayne, dadka ayaa lagu maaragtay qaraabanayay, dadka dhibaataysan ayaa lagu qaraabanayay. Dadka cunug saqiir ah oo isbitaal ku jira oo korkiisii go'go'ay lacag ku aruursaday ee cunay. Cuqubadii waa soo baxday, dad badanaa la dulmiyey. Maxamed Daa'uudaa ka mida, maxay ahaayeen wiilkii kale oo Abgaala ka mida, adiga waa lagu dulmiyey. Laakiin meeshii hadda waa fashilantay, ceebtiina bannaankii usoo baxday. In adeeray, adiguna wixii calafkaagaa helaysaa, gabar dublaaha tahay oo Maxamed Camal oo laandheeraa. Ilaahay wuxuu kuu qora waa helaysaa, laakiin tuugadaas meeshaas joogta oo maxkamadda ku qaraabata, ceebtoodii bannaankii usoo baxda, ma garata?
Sax. Waxaaba kaaga sii daran abow, warka waa kala reebaye. Nin waxaa jira Murursadaha, wiil 4 jira aan u haayo, waa nala soo hadhadli jiray. Sawirkiisa keeno inta yiri, ninkii public keenay.
Aa la karbaashay. Aa ninkii ilaa hadda balaagaa ku kala jirnaa. Cunugiisa wuxuu yidhi, "Cunugayga fartaad iga saaree." Mayo magan waad haysanaysaa. Cunugii anaa haaya. Waa cunugiina wuu deeriyey lana public saa sawirkayga u keentay. War aniga wejigoosmada ii geystaa. Ciddii Dudubla hadda ima rabaan, cid wax igu falee male. Cunugaas anaa la wareega. Waa ma nasto oo ma harsado. Maraan dhar u dhaqaayo oo dharka ila cunug booga dharka gacaankiisa gaaran anoo dhaqid iga rabaa. Waa maraan dhar u dhaqaayo cunugii iyo maraan cunugii la wareegaa. Xaaladda way igu cakiran tahay, way isoo afxireen. Wax ii hadla oo soomaalinimo iigu kacana waa waaye. Meel allaale meeshaa korana kirishbooyadda ay daba taagan naagtan waa Arsenaala dejiya. Anigu muddada 10-ka sanaha Soomaaliya ka maqnaana Yamanaan ku noolaa oo dadkii baatareeshinka hadda dhow kusoo noqdaan ahay. Ani Soomaaliyaba waxaan joogaa waa 5 sano. Haye, oo dadkii Yaman iskaga noolaaya ahay. Anaa kam sana anaa ceeshta bilyaman, anaa waladad arbaca ciyaal bilyaman. Ka waran Yaman aan intaas ku maqnaay? Waaga waxaas la sheegaa iyo maba jooginba waddanka. Ani 5 saniin aan joogaa Soomaaliya, cunugaanaa ku dhala bis. Ka waran aabeen liiga
Fariidoy, waa lagu caawinaa. Fariidoy, waa lagu caawinaa. Annagaa Dudublaa in adeeray ee meelo badanaa lagu xirayaa. Adiguna wadankii haddaa hadda joogtid oo aad dadkii kale aqoonin, laakiin qoladaas hadda aad ka dacwoonaysid, Ilaahay baa wuxuu u soo diray dad fashiliya.
Xasan abow, sug wax yar, Xasano.
Qaado.
Ha, abaayo.
Waa deganayaa, cajilan kuu soo tuurayaa, hadda la ii soo tuura, qosolkaa kaa dhammaanaya.
Haye, ii soo tuur abaayo. Walaalayaalow, 400 oo qofaa ku joogtiin meeshaan. Gabadhan gabar walaasheen ah waaye. Nin Ilaahay ka furtay oo daalim ah aa dhiiggeedii cabay. Cunug saqiir ah oo dhulyaal ah ayaa meeshaas u yaal. Bal Ilaaha niigu dhaariyey, munaafaqa munaafaqu dhalay, qofka risaqa ka doonay halkaas ka doonay ee intii wixii oo dhan ka qaatay yidhi 200 aan ku hayaa iyo 300, kadibna qolkii oo dhan ka dhacay. Bal ka warrama, qolkii oo dhan oo ka dhacay, GB oo ka dhigay. Waa Ilaahay wuxuu qadaray meeshaanu maqrib saan oo kale ah oo been iiga sheegay. Ilaahay waa tana iyadoo taagan aba timidba caawa halkaas qalbadaa laygu dhuftay. Walaalayaal, qofkan walaasheen ah waxay naga mudan tahay ila garta. Meel walba meeshaa tagtaan in ninkaas oo gabadhaas dhacay, xataa waa sadaqo haddaa gaarsiidaan. War waa la dhacayay, waa la dhacay. Meesha ayada oo ku munaafiqaayo meeshay tagto oo leeyahay maaragtay lacagtii waa loo aruuriyey. Qof wax loo aruuriyey miya? Saan u eg waa ujeediini. Gurigaana ayada maba le, hooyaday askaray tir gabar aniga aynaan u dhiso ugu yiri Dudubla u tabaraacay. War lacagta uu aruurina waa qabiil nabci, ma aha dad qabiil oo jaa'ife is leeyahay. Gabadhan qabiilaa ka dhex galay, eyga eygu dhalay ee midgaanka ah, sharaf iyo karaama hadduu leeyahayna maanta warxumadiisaa soo baxday.
Xasanow, Xasanow, annagu Xasanow, annagu waa ognahay ninkaasu qabiilo badan oo u tabaraacaa.
Gabadha haddaa wax ugu soo tuuraysid Akoonkeeda wax way kala bixi kartaa umaleyna.
Dudublo waa u tabaraacay.
U tuura, nambarkeeda ka qorta abaay, nambarkaaga hoos ku soo qor. Waxaa muhiimadda ah ay tahay teleefon nambarkaaga soo qor, teleefon nambarkaaga soo qor. Qofkii walaal oo wax ku tuuraayana waa kaasaa.
Furaha 9 waaye, ii qora.
Walaalayaal, Nambarka ii qora, walaalayaal, ii qora.
Waa bilaahi Xasan oo indhaha xataa habeenkii wax kama arko, cunugiisaa ula wareegayo.
War aniga waxaasoo dhan waxaa iga daran, walaalayaal, aniga laftigeyga waa dambaab. Laa ilaaha ila Allah, waa dambaab. Wuxuu yidhi gabar Jublaan guri u dhisay, waa asal, waa la jiibiyey, waa la jiibiyey. Jiibiska aan la jiibiyey Ilaahay iga cafiyey maanta.
Ee ani maraanba kuu sheegay
Baa iska ilaali kaamirada, kaamirada ka ilaali, waa dhaqdhaqaaqaysaa.
Wiil yaroo waxaa la keenay Korku googo'ayaan ku leeyahay, lacag fooqal aqliyaa loo aruuriyey, waa cunugeeda yartaa.
Kaamirada fariis. Kaamirada fariisa abaay, haa, dhaqdhaqaaqa ka yaree.
Walaalo, habeenkii xataa indhaha wax kama arko.
Nambarka soo Nambarka sug horta, sug abaay. Telefoon nambarkaaga ii sheeg, maxaa waaye? Waraa hoos ka soo qorayaa.
Furaha 9.
Furaha 9 Waaye.
9. Haa, 64.
64.
48 07.
48 0.
Haa, 48 07.
Haa, ma soo qori kartiin asxaabay? Ilaah nigu daarigu soo qora.
Inaan qorto waay adna.
Imtixaana iska kay haysto Ilaahay imtixaankaas.
Furaha 9 waaye. Sug, waxaad tiri walaaley, furaha 9 waaye.
64.
Sug, sug, qofaa waxuu soo qoray 252619 waaye furaha, 64 48 07.
Haa, 07, Farxiyo Diiriye Aadan.
Farxiyo Diiriye Aadan. Ina adeerow, kunka mudan, kunka mudan, ina adeer ugu soo celceli, kunka mudan ku soo celceli. Wixii aa u tuuraysaan u tuura. Fiiri lacagta abaay oo qaatay asagii Daahirdiin ay qaateen, ugu yaraan meeqaa lagu qiyaasay?
Dadka markay qiyaaseen lacagta 10,000 waa lagu qiyaasay. Anna waxba ima oo hataa haddoo kun ko isii lahay waa u duceelaa, kunna xataa imuusa siin.
Gurigaan iyo waxaan horta waaba beenba.
Laa ilaaha, war hooyaday hadda kuu wacaa.
Gurigaan waa guri hooyadaa leedahay.
Haddaa kuu wacaa wallahi, hooyaday guriga iskale, ilaahu indha la'aan.
Maya abaay, waa ku aaminsan.
Awlaad la'aan in gurigan hooyadayaa iskale jiingada. Laa ilaaha ila Allah.
Qadra abaay, intee igu soo dirtay videoga?
Ya.
Intee igu soo dirtay?
Fiiri adoo qoslaaya.
Oo meeshaan darbiyaha jiiftanaya oo Ilaahay baa Maxamed Suubiye cid ku taqaanay iyo waxaa tahay wasnaa Maxamed Daawuud naagta hoos fadhisayo ii camirnaya self fucking made waa aniga naya ilaya dhilada dhashay guriga hooyadeed iyo waxaa masaakiintoo dheebarka akinoo siilka dhinac ka fashilshay isku iloobaysay waxay tamaysay.
Ah, madaxu isku gelish. Iisug waa la soo jarayaaye. Gabadhaan horta raadinteeda aan sii wadayna, Qadroy.
Maya.
Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ka waran intaasoo lacagoo gabadhii oo ku qaato, haatana uu dhahay gurigaan u dhis.
Ee ani waaba kuu sheegay, cunug yaroo waxaa jiray kor ku googo'ay oo la keenay meeshaan ku iri waada ifahmin.
Waa gabadh cunug waa ayada he.
Waa ayada. Waaye Gabadhaan ree camal waaye, waa aqaanaa ani.
Cunugeeda waa kan.
Marka waa cunugeeda, lacag xoog leh loo aruuriyey.
Walaalayaal, wax usoo wax walaasheen.
Ku yiri maalin haa Kaaga daran wuxuuba rabaaba inuu horta waxa ama ilkaha koraa xaaraantinimeeyey odaga.
Waxaa u awoodiin usoo tuura.
Intuu isaa wuxuu yidhi bajad bixi, raaligelina aan geliya, aan geliya kulaha TikTokgayga, qolkayga imaa raaligelin bixi, waxaas dadaa iga soo buuxiya dheh, ka warrama.
Oo adi waxba laguma siina, see raaligelin u bixine?
Waxaa idhi adi dantaada dadka ka dhex aragtaahe, raaligelin aan baxaayana ma lehe, in nabadgeli cirkii dhulku ha kugu soo duma idam alle. Aasoo qoraal habaara iisoo qoray.
Walaalayaalow, dadka qaar oo hoos fadhiya waxay ku leeyihiin.
Ma idin tusaa Qoraalka habaarka ah uu iisoo qoray ma idin tusaa? Qoraal habaar oo iisoo qoray oo habaaramaayo.
Muxuu kugu habaara habeenkiisa ma ku karee?
Intaa kuu soo saara, adi warka beena u malaydaa intaa.
Halla ka qabo, ka qabo kaamarada, ka qabo abaay, ka qabo, cunugay ku dhici rabtee.
Kuu soo saaraa, cunugayga ma jiifo inta aan fadhiye.
Maya.
Ilmaha igu
Gadaala hadda gadaalan ka arkee, kaamirada waa il dheer tahay.
kuu soo saaraa habaarka qoraalka uu iisoo dhigay.
Haa, soo saar qoraalka, soo saar kaamirada xiran, bal qoraalka soo saar. Fiiri, gabadhan waxba uma aruurin. Habaarka muxuu ku habaaraa marka Qadro?
Wallaahi la yaab waaye, waxyaala mucjisaa waaye, mucjis, waxyaalaha faniga ah oo laga hadlo weeyaan ya.
Haa.
Jooga hoos.
Naa naagta waxaa tahay.
Ku dhala ahaa ee candhada weynaa ayaa wuxuu damcay dhiiggeedii u cabay. Dhiigyo cab kheyr ma lehe. Bal cunug saqiir ah intaasoo lacag intuu ku daldashtay, maanta inuu macnaha uu yidhaahdo waa bixiyey, waa siiyey. Candhow ka waranaya maanta waa laga cod dheeryahay maanta. Codkaaga waa gaabtay, codkii kalaa isbedela. Fiiri bal gabadhan beenta soo qoray, fiir maxaa been u soo qoray. Habbaay, nambarka dami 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 dami. Ay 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 ay.
Lambarkeeda hoosaaba lagu War horta Xasanow, inaa aragteena u malaynaa xalay maamo oo habeen dhoweed waxaa la raadinayay diinta qolo gaala u tagtay oo la yidhi diinta ka bax, biilaan ku siinaynaa, ay raadiyeen.
Ah, ama waa isxiraano.
Maamada dhiil baa ku jira leeslahaa.
May, gabadha waa gaarsiiyey qolka nambaraa ku qoranno WhatsAppka ay soo tuuraysa, maaragtay WhatsAppka ay soo saaraysay, telephone nambarkeeda ku qoran. Ma iga xir maayo, ayada dajow leeyahay no, ayadaa la dejinaa marka saas waa.
Lambarka uu diidan yahay miya?
Haa, ayada dajow ku dhahaa. Dadkan waxa ma fahmayaan wax number iyo waxaas dhan inaad iska ilaaliso waa. Gabadha war fiicanay noo waday.
Ha.
Ma fahamtay?
Hadday soo laaban karto.
Iska dhaaf, waa caadi.
Islaantii xalay, Xasanow iisug, islaantii muuqaaladii maantaan daawada lasoo duubay, islaantii sidii loo raadinayo, war aaway, hala keeno.
Kaamira iska dhaaf abbaa inaadeer.
Dhiilaa ku jiraa laysdhahayo, ma ogtaa Qadray?
Haye.
Haa.
Waxaa loo aruur
Kaamira iska dhaaf, waa caadi, caadi u soco, caadi noogu hadal abbaa, bis waa iska dhaaf, kaamira furan.
Adaa u maleeya. Luuqaa kuugu soo diraa.
Haa, nambaraa ku qornay, soo umaada jeedin.
Lambarka uu diidan.
Maya, asaa lambar la'aan haddaan soo habeeyey waa ku tusi karaa isoo lambar lahayn.
Haa, maya, asoo nambar lahayn haddaa aad ka ilaalin karto, laakiin nambar hadduu leeyahay.
Isoo lambar lahayn ku tusaa isug. Haddii dadka beena u maleeyaan warkaani, ha dadka Soomaalida ka daba gaaraan odagaani.
Haye haye. Natus abaayo, natus.
Maya, gabadha waa inayna tusto, waa rabnaa annaga be.
Ha ha.
Ee difaacaan ku jirnaa candho.
Cimriga.
Iska ilaali adigani.
Waa kaas, ma aragtiino?
Number
Abaalahi ayaa tahay, cuqubo adduun Allah kugu rido. Muxuu ka wadaa baastarka? Magaciisi waa kaas.
Lambarkiisa waa qariyay, waa WhatsAppkiisa waa.
Haa. Haa, Allah, Allahu akbar. Kay bijoole, bijoole, soo qora bijoole, bijoole. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay, laakiin haddiiba maanta saas lagaaga hadli kara candhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin aa marayna annaga.
Ani markuu isoo habaaray 24 uu Ramadaan maraayay.
Abbaay Kaamirada wax yar saan u dadab, wax yar cunuga lugtiisa u jeednay. Haa, baraabo, adi saas adiga sika bas.
Dhib male, waa kaa dadbaa intaa u dadbaaba.
Haa, adiga saas, adiga sika almiine. Haa, haye.
Wallahi mushkilo waaye.
Marka waxaa idhi habaar leemaada bilaabinoo haan dhah. Anigaaba Ilaahay kaaga dhowaa idhi oo fuquro ah oo aad idulumtay oo cunugna igu ag jiran yahaa idhi. Waana 10kii dambe ee Ramadaana idhi, kii habaarkiina guulaystaan arkeenaa. Waa markaa Ilaahay u baryaayo aan dhahayo, yaa Raxmaan, in la isdulmiyo ma wanaagsan, addoonkaas wuu idulmiyee, dulmiguu igu sameeyey, Ilaahayow awoodou sheeganayaa tafaraaruq iyo balaayo iyo waxaadan adi maxaa la dhihi jirayey adduunka waxaa la in la isdulmiyo ma fiicne. Ilaahow Daahira ari iyo tiimkiisa ee qabar ka soo yeersiiyaan dhah. Way duuban tahay.
Allahu akbar. Ilaahay waa kaasaa, fiir. Inta waa imaan jiray, waa ka hadli jiray, waa laga mamnuucay intaad baastar iyo baastar ku dhahay baana layidhi.
Ilaahayow, Waxaa idhi Ilaahayow Daahir iyo tiimkiisa qabar ka soo yeeriyaa idhi, dulmi bay ku heshiiyeen, adigna dulmi waad xaaraamtinimaysay. Ilaahow cunugaas jiran oo korkiisa gogo-aana adaa isiiyey, cudurka maanta haayana adaa ka caafi kara. Ilaahow addoonaa ah adaa i abuurtay, Ilaahow maana aniga dembi maan kaa galayaa idhi. Ilaahow baryahayga iyo aqbalaan dhahay. Way duuban tahay, wallaahi way duuban tahay. Ilaaha u baryaa idhi, Ilaahow tiim Daahir tafaraaruq ku ridaa idhi, oo laba laba fiirida laga waayaa oo xaqu isku diraa oo balaayadooda TikTok la keenaa haa idhi. Ani meel walbuu igu naadi jiray.
Xasanow.
Waa siiye.
Fariidaan rabaa abow inaan su'aal weydiiyo. Fariidoy, abaay, aniga nin dublaan ahay, in adeerkaan ahay. Dubla horta waxba kuma qabaan. Waxaan kaa rabaan ku weydiinaa, wiilka kaa xanuunsan haddeer dhakhtar miyaa u rabtaa mase adiga dhaqaala u baahan tahay?
Walaal, cunugaa dhaktar u rabaa, dalka wax loogama qaban karaa lii wiilkayga walaal. Halda WhatsAppkayga qoro, anaa ku tusaa cunugayge.
Ma dibadda? Maya, maya, ma dibadda bisa wax looga qaban karaa?
Haa, cunugayga waxaa layidhi meesha ugu sokayso cirbadihiis laga heli kara Masar waayaal ah, daawadaba ma taalaa layidhi. Cunuga waxaa korka dhan cijihiisa, xataa cijiyaha digaaga uu egyahay.
Maya, waxaan ku weydiiyey macnaha dalka wax loogama qaban kara maa la yidhi?
Isbitaal Digfeer way ii saxiixeen, ayi isbitaalkaa taga cunugaan la tagaa layidhi, waddankan wax loogama qaban karaa la idhaha.
Okay. Markaas hawshaas waxay u baahan tahay, hawshaas waa haddii hadda loo baahnaan lahaa dhakhtar waddanka iyadoo friya oo lagu caawinayo lagaa bixinayo la heli lahaa, laakiin dibadda haddii loo baahan yahay baa in macnaha tala dheer ay u baahan tahay, ma fahanti?
Haa, maya, cunugayga dabadda waay dal waay. Haddii dalka wax looga qaban karo 2 sano iyo 4 bilood Muqdisho isbitaal hay-adeed iyo isbitaal lacageed mid aanan tegin male, mid hadda kabacdi la furi doono mooyaane. Juhdiga aan gelshay quraansaar ii dhiman male. Hadda dhowaa waxaa la yidhi one weyn oo $400 joogo biray dhiiggiisa saar. Haddaa lacag heelahay 400 maba ka hagradeenba, waa biray lahay, dhiigga waa ugu qubay lahayba. Waa waaye 400-na xataa.
Walaalayaal, hadda nambarkeeda gabadhaas waa haysataan. Wixii aa awoodaan ugu tuura, wixii aa ku dhufan kartaan ku dhufta.